Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo khasaare geystay oo ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona xaafadaha magaaladaasi lagu arkayo meydad halkaasi daadsan. Faahfaahin ku saabsan dagaalkan, halka uu ka bilowday iyo cidda uu u dhexeeyo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo war lama filaana ku dhawaaqay, sheegayna in dalka uu halis ugu jiro inuu burburka ku laabto, iyo Uganda oo maxkamad saartay saraakiil ku eedeysan in ay shilgeliyeen diyaarad markaasi u adeegeysay ATMIS. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkanna meel fog nala gaarsii oo sheergaray. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dagaal culus ayaa ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan uu socdaa muddo saacado ah. Shalay ayuu mar dhacay, hase ahaatee gelinkii dambe ayuu istaagay. Maantana mar kale ayaa la isku laabtay, wuxuuna dagaalku u dhexeeyaa mid ka mida beelaha halkaasi ku awoodda badan ama dega oo lagu magacaabo Reer Cusmaan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dowladda federaalka ay ciidamo siisay. Dagaalka khasaaro culus ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana xaafadaha qaar ee magaaladaasi lagu arkayaa dhaawacyada iyo meydadka dadkii dagaalamay, iyadoona dowladda Soomaaliya loogu baaqayo inay arrintan soo fargeliso ama ay wax ka qabato. Baardheere dhowr toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay, hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa tallaabo lama filaana qaaday, waana hadda tan keentay in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Dagaalka markiisii hore wuxuu ka soo bilowday kadib wareegto ama warqad uu soo saaray Cabdulaahi Shimbir oo dowladda dhexe ay u magacaawday guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaana warqadaasi uu ku magacaabay shakhsiyaad badan oo xilal ah, isaga oo beeshiisa ama jufaawasaadkiisa u badiyey xilalka. Tani waxay keentay in beesha kale ay carooto, islamarkaana ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilowdo. Ciidamadii Cabdulaahi Shimbir ayaana weeraray, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo waxay ka wadaa qalqalgelin, sida Jubbaland ay horay ugu eedeysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr dhowr deegaan oo Gedo ka tirsanna xiisada ayaa ka taagan oo waxaa qarka loo saaran yahay in dagaalo ay ka dhacaan, iyadoo horey aad ogeydeen in degmada Doolo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo waa mid cakiran. Dadka deegaankana waxay soo warinayaan in xaaladdu ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan gurmad. Beesha dagaalamaysana waa beesha halkaasi ku awoodda badan, waxaana ay aad u diidan yihiin Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horay dowladda Soomaaliya wuxuu ugu eedeeyey in ay qalalaaso ka wado deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo, wixii mas-uuliyad ee ka dhashana iyada mas-uuliyadda ay qaadi doonto, iyadoo xitaa Jubbaland mar la sheegay inay ciidamo ku diyaarisay degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo ay rabto inay dowladda awood ugala wareegto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa siyaasad isku haya, waxaana ay ku soo dagaalameen Jubbada Hoose oo dowladda Soomaaliya looga soo adkaaday. Haddana waxay ku dagaalamayaan gobolka Gedo oo la aaminsan yahay in dhinacyadu ay ku hardami doonaan ama ay ku dagaalami doonaan. Axmed Madoobe khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya cirka ayuu galay, oo xitaa Axmed Madoobe cunaqabatayn dhinac kasta ah ayaa la saaray, inkastoo maanta uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib 2 bilood iyo maalmo oo cunaqabatayn socdaal uu saarnaa Axmed Madoobe, loona diiday inuu Kismaayo ka baxay. Diyaarad military oo ay leedahay Kenya ayaa Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ka dejisay Nairobi, halkaasi oo uu uga sii gudbi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawade, dagaalkan ka socda Baardheere iyo dowladda eedeymaha loo jeedinayo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka halis uu ku jiro, islamarkaana haddii aan la badbaadin uu qarka u fuuli doono ama dalka burbur uu dib ugu laaban doono. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in maamul goboleedyadii oo dhan ay cadow u gacan galeen, islamarkaana hadda faragelin xoogan ay nagu hayaan cadowgaasi. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in xuduudaha dalkeenna aysan sugnayn.
Argagixisada iyo cid kastana ay iska soo geli karto, cid kastana ay ka bixi karto. Quus ayuu ka muujiyey mustaqbalka Soomaaliya. In hadalkaas uu ka soo yeerana mas-uul sare oo xilkaasi haya ama jagadaasi haya, dad badan lama filaan ayay ku noqotay. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda badbaadin u baahan tahay, isla markaana marba marka ka dambeysa ay halis lugaha la sii gelayso. Arrintaasina wuxuu sheegay inay ugu wacan tahay federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay.
Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhaweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labaad adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo waxxun aan samaysano. Waad ogtihiin qawaaniintii gacan kuma jiraan, haddaba ka baxeen. Gaza is good as example. Hadda markii la fiiriyo Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay-ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayla dhaan ka soo yeerin oo aan go-aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waayo. Waxaa la yidhi waxaas idinkay idin khusaysaa. Ninkii xoog leh ayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka kutusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ayaa meeshan laga rabaa. Waxaa halista oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeed ah oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah oo haddii aan loo helin xal meel u socda aan la garanayn. Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah oo haddii aan shaqaalaha aysan shaqo helin ayaguna dhinac kale u bayri kara ama tahriibi kara ama niyad jab ku dhici kara ama meel kale aadi kara. Taasna waa adeega oo inaga liita, waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sidaan u naallo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabano si deg dega. Isku filaansha la-aanta xagga amniga iyo xagga difaaca, waan isku filayn oo layna waardiyeynayo oo laynala joogo oo aan isku filaan la-nahay, Ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga oo ayadana sidii la rabay aan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay'adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta iska soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inaynu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Marka infrastructurekii yaryaraa oo kolkii horeba aan micnaha badnan lahayn oo baaba'ay, iska eber noqday, wax soo saarkii oo ku saamoobay, oo aan aada iyo aad dadkii ay food insecurity u dhacay oo ay ogtihiin dadkeena dhibaatada haysatay, dadkii xataa wax beeran jiray oo usoo hayaamay magaalooyinkii iyo beerihii oo laga soo tegay, xoolihii oo laga soo tegay, aas-aaskii dhaqaalaha dalka oo deedna meeshaas ay kasoo gaadhay burbur weyn uu kasoo gaadhay. Waa dhibaato ayna haysata ayay ka mid tahay runtii.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.